Halkani waa Wadani News.
Hal sano ayaa laga joogaa markii la waayay sarkaaladan ka mid ah hay-adda NISA ee Ikraan Tahliil, taas oo la sheegay in la dilay. Inkastoo taliska hay-adda NISA lagu tuhmayo dilka sarkaaladan, haddana ilaa hadda lama hayo macluumaadyo arrintaasi ku saabsan. Hal sano kadib, maxaa u suurtagalay Mahad Salaad kadib kiiska dilkan? Habeennimadii 26-kii Juun, saacaddu markii ahayd 8-dii fiidnimo, ayaa Ikraan Tahliil la waayay, xilligaas ay kasoo baxday guri ay ka deganeyd meel u dhow xarunta hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, Habar Khadiija, markaas oo la ogaaday kaamirooyinka qarsoonaha uu soo qabtay gaarigii ay raacaysay. Gabadhan oo madax ka ahayd qeybta dembi baadhisa internetka ayaa soo shaacbaxday in la waayay 26-kii Juun oo nolol iyo geeri lagu la-yahay. Hay-adda NISA ayaa oo ah hay-adda NISA madaxdeeda ayaa lagu tuhmayaa laguna eedeynayaa dilka inay mas-uul ka yihiin, inkastoo dhankooda ay iska fogeeyeen. Xogo soo baxay NISA ayaa sheegaya in baaritaano la sameeyey lagu ogaaday in Ikraan afduubkeeda Al-Shabaab ay ka dambeeyeen xubno sarsare oo hay-adda NISA, kuwaasoo la sheegeen kooxda Al-Shabaab ay gacanta u geliyeen. Laakiin Al-Shabaab dhankooda waa ay beeniyeen kulug lahaanshaha dilka gabadhan, oo waxay sheegeen inaysan ayaguba dilin, taasoo jahwareer hor leh sii abuurtay. Hal sano kadib, weli kiiska Ikraan Tahliil waa uu taagan yahay, wuxuuna qaybka kiisaska waaweyn ee hadda uu gacanta ku haya agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa ahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la kulantay dowladii hore ee Farmaajo, sababna u noqday in xilka laga qaado agaasimihii wakhtigaasi ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo Ikraanna weli uu furan yahay galdacwadeedkeeda maxkamadda ciidanka qalabka sida. Waxaa jira isku tuurtuur badan oo dilka ah tan iyo waqtigaasi sarkaalada marka la waayay. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, ayaan ogaanay in galdacwadeedka gabadhan uu mar kale dib u furay, waxaana la sheegay tan iyo hay-adda NISA markii loo dhibay bishii hore aan kasoo gudubnay ee May, agaasimaha hay-adda wuxuu bilaabay ilaa iyo dhowr iyo toban tallaabo uu qaaday oo ku saabsan kiiska Ikraan, asagoo dalbaday galalka dukumentiyada iyo xogaha Ikraan in xafiiskiisa lagu soo wareejiyo. Sidoo kale wuxuu su-aalo weydiiyey oo baaray agaasimo waxeedyada hay-adda NISA, maadaama Fahad Yaasiin dalku ka cararay, Yaasiin Cabdilaahi Maxamuudna uu noqday xildhibaan kamid a baarlamaanka oo ay aada u adag tahay hadda xasaanadu leeyahay ilaa inta dacwad lagu soo oogayo. Agaasimaha hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaan ogaanay inay ka go-an tahay in dacwad rasmi uu kusoo ogo Fahad Yaasiin, Cabdulaahi Kulanajiis iyo weliba sidoo kale Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud. Waa saddexda sarkaale ee xilligaasi hay-adda NISA gacanta ku hayay laguna tuhmayo kiiska Ikraan Tahliil, waana sababta keenta in Mahad Salaad waqti badan uu gelinayo baarista galalkeeda iyo sidoo kale dukumentiyadeda. Mahad Salaad ayaa sidoo kale la sheegay xitaa inuu u yeeray hay-adaha garsoorka, sida gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeerlalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, kuwaas oo isna ku wareejinayo kiisaska. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa la sheegay in hal toddobaad ka hor intuusan u duulin magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta inuu la kulmo qoyska hooye Ikraan Tahliil, waa qoyska Ikraan Tahliil oo hooyadeeda ah iyo weliba qaar kamid a familkeeda kale, uuna u sheegay in kiiskan asaga fursad loo siiyo ilaa bisha Julaay inta laga gaarayo oo uu soo dhammaystiri doono dukumentiyadooda, kadibna maxkamadda ciidanka qalabka sida uu la wadaagi doono.
Madaxeedka IGAD ee 39aad ee aan caadiga ah oo ay madaxda dowladda, dowladaha iyo xukuumadahaba isugu yimaadeen wadamada ku bahoobay. Mawaadiicda lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa dhinaca amniga guud ahaan iyo abaaraha ba'an ee geyigan Geeska Afrikaad ku dhuftay, isbeddelka cimilada adduunka iyo dal waliba siduu ula halgamayo. Door firfircoon baa ay runtii dowladda Soomaaliya ku lahayd kana qaadatay, khaasatan shirkii gaarka ahaa ee xidhnaa ee madaxda ay isugu yimaadeen oo aan kaalinteenna ka muujinay. Dhammaantood sidaad la socoteen waxay u hambaliyeeyeen, hadday tahay kulankii gaarka ahaa iyo hadday tahay kii guud ee warbaahinta u furnaaba, isbeddelka dimuqraadiga ah ee ka dhacay Soomaaliya, iyo hambaliyeyn gaar ah oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guusha uu soo hooyey ugu hambaliyeeyeen, iyo Soomaaliya inay hore u socoto, horena usii tallaabsanayso, arrimaheedana qabsanayso. Waynu wada wadaagnaa abaaraha ba'an ee nagu dhuftay iyo isbeddelka cimilada adduunka. Sidoo kale arrimaha amniga door weyn bay iyaguna inagula leeyihiin, maadaama ciidamada AMISOM ay qeyb ka yihiin. Waxyaabihii laga hadlay bay ka mid ahayd.
Ee ku soo baxay warmurtiyeedkana dhinacyada siyaasadda, abaaraha, amniga, arrimahaasoo dhan. Marka wuxuu ahaa shir sidaad idinkuba goobjoogga u ahaydeenkii saxaafadda u furnaa ee laga wada qayb galay, saaxiibadeenna caalamka qudhoodu ay hadallada ka jiideen kasoo qayb galeen, guul kusoo dhammaaday, mawaadiicda ina khuseeyana guud ahaan lagaga hadlay iyo sidii aynu u hortabin lahayn, gacmahana isu qabsan lahayn. Waxa gaar ah oo ay madaxdu runtii wada xiiseynayaan Soomaaliya hadda horumarka ay samaysay iyo in ay saaxiibtinimada sii adkeeyaan mid waliba, ama ha ahaado Sudan, Kenya, Jabuuti, Ethiopia, Uganda, waxay aada u wada danaynayaan in ay saaxiibtinimadeena sii adkayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmaan, la shiraan, wada hadlaan, iskaashi laba dal ah la sameeyo, mid goboleedna guud ahaanba la sameeyo. Marka shirkani shir naajixa buu runtii ahaa, si wada jira in loola dagaalamo arrimaha caamka ee Geeska Afrika wada saameeya, dal walbana gaar u saameeya, lagala shaqeeyo ayaa gebagabadii kasoo baxay. Soomaaliya inaynu gobolkan qayb ka nahay Geeska Afrika, oo dal gobol runtii waa istaraatiijiya caalamka guud ahaan ah, haddana la halgamaya dhibaatooyin dadsamee ah oo dhinaca amniga, Al-Shabaab iyo nabaddiidka, mar labaadna la halgamaya aafooyinka dabiiciga ah, abaaraha iyo isbeddelka cimilada adduunka, oon inaga khaas inagu ahayn. Sidee baynu gacmaha isu qabsanaa, ula wada dagaalanaa, dunidana gurmad u weydiisanaa? Waa ogtihiin hadda adduunka waxaa kusoo kordhay dagaaladan ka socda Yurub ee wejiga kala yeeshay, khaasatan Ukraine iyo Ruushka, oo saameyn waxaa la yidhaahdo isku food security-ga, cuntadii dunida isaga kala goosi jirtay, waxyeello u geysanaya iyaga iyo ganacsigiiba. Marka hadda dhibaatada meel ka dhacdaa waa dhibaato meel kale oo dunida ka mida saameynaysa. Marka arrimahaasoo dhan bay wadamada Geeska Afrika oo shirkan saaka isugu yimid madaxdoodu ku baraarugsan yihiin. Sidee baynu wax uga qaban karnaa, isuna kaashan karnaa, dunidana aynu qayladhaan ugu dirsan karnaa, doorkee bay ku yeelan kartaa? Waa arkayseen Midowga Yurub, Maraykanka, Qaramada Midoobay, iyaga qudhoodu doorkii ay ku lahaayeen iyo hadaladii ay jeediyeen, khaasatanna Soomaaliya gaar ay uga sii hadleen inay horumarka Soomaaliya sameynaysana ay maalgeliyaan, ay diyaar u yihiin, gacanna ka geystaan. Marka shir guul ku dhammaaday, Soomaaliya khaasatan guul ugu sii dhammaaday, la danaynayo, dunidu danaynayso, ay ka muuqato ayuu ahaa. Waana ku faraxsanahay runtii ummad ahaan iyo shacab ahaan iyo dowlad ahaanba inuu aynu dad aan jira oon laga maarmi karahayn, kaalin muhiimana adduunka kaga yaal.